Baabuurka Cybercab isaga oo ku labisnaa jaakadiisa madow ee uu caanka ku yahay, waxaana la socday nin xirnaa dhar loo ekeysiiyey nooca ay xirtaan kuwa dayax gacmeedyada raaca. Sidoo kale Elon Musk waxaa la socday robot kaasoo dadkii hoolka munaasabadda ku sugnaa dhexgalay. Assalaamu calaykum, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. Kahor intaanan bilaabin, waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-keena subscribe-ta sarto. Haddaad TikTok ka daawanaysana, linkigeena YouTube profile-ka ayuu saaran yahay. Haddaad Facebook ka daawanaysana, linkiga kuu muuqdo ku dhufo. Waad mahadsantihiin. Aan gudagalno macluumaadkeena iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda. Guryo ay yaaleen mashiinada nadaafadda noocyada robotka dalka Maraykanka ayaa bartilmaameed u noqday weeraro elektaroonig ah, kuwaas oo u suurtageliyey burcadda inay la wareegaan hagiddii mashiinadahan, iyagoona adeegsaday codadkooda kuna dhex faafiyeen hadallo cunsuriyad ah iyo aflagaado. Kooxdan burcadda ah ayaa u suurtagalay weerarkan iyagoo guud ahaan maamulayay qalabka casriga ah ee Ecovacs Deebot X2 oo loo isticmaalo nadiifinta guryaha iyo xafiisyada. Weerarkan ayaa beegsaday magaalooyin ka mid ah Maraykanka. Burcaddan ayaana awood u yeeshay inay xakameeyaan aaladahan, iyagoona adeegsanayay codkooda. Mid ka mid ah dadka uu weerarkan saameeyey oo lagu magacaabo Daniel Swenson ayaa warbaahinta u sheegay siday wax u dhaceen, wuxuuna dhahay: "Marka hore mashiinkayga nadaafadda ayaa waxaan ku arkay inuu si iskiisa u dhaqdhaqaaqayo, wuxuuna ku hadlayey ereyo cunsuriyad ah," ayuu Daniel warbaahinta u sheegay, maadaama uu ka mid ahaa dadka ay saameeyeen weeraradan kooxda burcadda ah ku qaaday mashiinadan robotka ee loo isticmaalo nadaafadda. Modelkan Ecovacs Deebot X2 waa mid u sahlan in lasoo weeraro, mana la isku halayn karo, sida uu warbaahinta ABC News u sheegay mid ka mid ah isticmaalayaasha modelkan. Inagoo ku guda jirno wararkii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyadda, Tesla ayaa shaaca ka qaaday gaari cusub oo robot taxi ah oo la yidhaahdo Cybercab intii lagu jiray xaflad shirkadda ugu magacdartay We Robot oo ka dhacday California, Maraykanka. Elon Musk ayaa xafladda ka dhex sheegay in gaarigan robotka ah ee iswada la filayo inuu soo baxo ka hor sannadka 2027-ka, kuna soo bixi doono qiimo dhan $30,000. Gaarigan cusub oo aan lahayn steering wuxuu matalayaa aragtida Elon Musk ee mustaqbalka gaadiidka iswada. Elon Musk ayaa dhinaca kale xafladda ka dhex sheegay in qarashka gaarigan uu aad u yaraan doono marka laga reebo qiimaha uu ku soo bixi doono wejiga hore, waxayna dadka heli doonaan fursad ay ku iibsadaan gaarigan Cybercab, ayuu Elon Musk warkiisa kusii daray. Munaasabadan sida weyn loo sugayey ee We Robots ayaa lagu qabtay California, waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, Elon Musk ayaa ku yimid goobta xafladda ka dhaceysay baabuurka Cybercab isaga oo ku labisnaa jaakadiisa madow ee uu caanka ku yahay, waxaana la socday nin xirnaa dhar loo ekeysiiyey nooca ay xirtaan kuwa dayax gacmeedyada raaca. Sidoo kale Elon Musk waxaa la socday robot kaasoo dadkii hoolka munaasabadda ku sugnaa dhexgalay. Musk ayaa ugu dambeyn sheegay in ay jiraan 20 gawaaridan iswada ka mid ah oo ay soo saareen marka laga reebo kan uu ku yimid, wuxuuna sidoo kale sheegay in 50 baabuur oo kale kuwaasoo si buuxda isu wadi kara ay ku socdaan tijaabo, mar qurana suuqyada loo furi doono si loo iibsado ka hor sannadka 2027-ka, ayaa warkiisa uu kusii daray Elon Musk. Inagoo ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyadda, taleefanka Samsung Galaxy S25 Ultra ayaa la filayaa inuu soo galo suuqa ka hor sanadka cusub 2025-ka, isagoo ka mid noqon doona taleefanada ugu horumarsan Androidka ee shirkadda Samsung. Samsung Galaxy S25 Ultra ayaa wuxuu ku imaan doonaa naqshado cusub oo ka mid ah in taleefankan uu la imaan doono naqshad qaab wareegsan ah, wuxuuna ka duwanaan doonaa Samsung S24 Ultra oo ah modelka hadda dadku haysan. Taleefankan ayaa wadan doono chip loogu magacdaray Snapdragon 8 Gen 4, waana chip 8 core ah, wuxuuna taleefanka ka dhigi doonaa mid leh xawaare aad u sareeya. Bateriga mobilkan ayaa noqon doona mid awood badan lahaan doono. Dhinaca softwareka mobilkan ayaana noqon doonaa mid aad u sareeya oo naqshad ahaan ka duwanaan doono Samsung 24, waxayna macaamiisha shirkadda Samsung dhararayaan taleefankan cusub ee Samsung S25 Ultra oo la rajaynayo ka hor sanadka 2025-ka. Inagoo ku guda jirna wararkii ugu dambeeyey arrimaha tiknolojiyadda, ugu dambeyn baraha internetka iyo warbaahinta ayaa hadalhaysa wararka la xiriira soo laabashada hackerkii Aljeriyaanka ahaa ee lagu magacaabayey Xamza bin Dallaaj, kadib markii uu ku qaatay sannado xabsi ku yaala Maraykanka.
Xamza oo loo aqoonsan yahay mid ka mid ah haakarada ugu khatarsan adduunka, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka, ayaa sawir iskaga qaaday diyaarad gudaheeda isagoo wata calanka Aljeeriya, taasoo sababtay falcelin ballaaran oo ka timid isticmaalayaasha baraha bulshada. Xamza oo lagu naanaysayey haakarka dhoola caddeeya ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu caansan dhinaca jabsiga internetka. Waxa uu dhashay 1988-kii, waxaana uu ka qalanjibiyey jaamacadda Baba Zawaar sanadkii 2008-dii, isagoo bartay culumta kombiyuutarka. Kadibna wuxuu cagta saaray dhabaha jabsiga internetka ama weerarada dhinaca internetka. Wuxuu weeraray nidaamyada kombiyuutar, bangiyo, hay-ado iyo shirkado, wuxuuna beegsaday akoono badan oo maaliyadeed. Wiilkan 30 jirka ah ee Xamza waxa uu wajahay silsilada dacwado iyo baaritaano caalami ah tan iyo sannadii 2011-kii, isagoo lagu eedeeyey horumarinta barnaamijka Spy Eye oo awood u siinaya dadka inay galaan kombiyuutarada si ay u ogaadaan xogta shakhsiyaad. Xamza iyo nin Ruushiyaan oo lagu magacaabo Grigori Demon ayna wada shaqaynayeen ayaa faafin jiray fayraska Spy Eye botnet oo lagu beegsaday 60 milyan oo kombiyuutar, taas oo u ogolaatay inay xadaan akoono badan oo bangi. Warbixinno aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Xamza uu bartilmaameedsaday hay-ado badan oo maaliyadeed iyo inuu lacago uu xaday ugu deeqay ururo samafal oo ku yaala Falastiin, isaga oo la sheegay inuu caawiyey dhalinyaro Aljeriyaan ah, siiyeyna fiisooyin bilaash ah oo waddamo Yurub ah. Sanadkii 2013-kii ayaa Xamza lagu qabtay magaalada Bangkok ee dalka Thailand isagoo xubno qoyskiisa la joogo. Kadibna waxaa loo dhiibay dowladda Maraykanka, halkaas ayaana lagu maxkamadeeyey, waxaana lagu eedeeyey kulug lahaanshaha weeraro lagu qaaday xisaabaadka bangiyo. Intii lagu guda jiray maxkamadeyntiisa oo ka dhacaysay gobolka Georgia, inuusan ahayn dembiile, balse waxa uu sheegay in waxyaabaha uu sameeyey kala dan lahaa arrimo bini'aadimo iyo caawinta dad dhibaataysan. Soo laabashadiisa Aljeeriya waxay keentay falcelino kala duwan, waxaana jiray dad soo dhoweynayey. Qaar ka mid ah dadka Aljeeriya ayaa ku talinayay in aqoontiisa laga faa'iidaysto si loo horumariyo ammaanka internetka ee waddanka Aljeeriya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii ugu dambeeyey arrimaha teknolojiyada. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar. Haddaad TikTok daawanaysana, linkiga YouTube-keena profileka ayuu saaran yahay. Waad mahadsantihiin.